Need Greenland from the standpoint of national
Xiisadda ka dhalatay hadallada iyo damaca madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan Greenland ayaa mar kaleetaba soo cusboonaatay doodo caalami ah oo ku saabsan madax-bannaanida dhulka, ammaanka Arctic-ga iyo mustaqbalka isbahaysiga NATO. Inkastoo Greenland ay tahay jasiirad hoos timaada boqortooyada Denmark, haddana muhiimadda istiraatiijiyadeed, juqraafiyeed iyo midda dhaqaale ayaa ka dhigtay bartilmaameed ee quwadaha waaweyn si gaar ah ay u daneeyaan. Trump waxa uu si cad u muujiyey aragtidiisa ah in Greenland ay tahay dhul muhiim u ah ammaanka Maraykanka. Aragtidan waxa ay ku salaysan tahay dhowr qodob oo istiraatiiji ah. Marka hore, Greenland waxa ay ku taalaa meel istiraatiiji ah oo u dhexaysa Waqooyiga Ameerika iyo Yurub, gaar ahaan aagga Arctic-ga oo sannadihii u dambeeyey noqotay goob tartan xooggan uu ku dhex maro Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Isbeddelka cimilada oo furay marino cusub oo badeed iyo sahminta kheyraadka dabiiciga ah ayaa sare u qaaday qiimaha juqraafiyeed ee jasiiraddan. Marka labaad, Greenland waxaa ku jira kheyraad dabiici ah oo aad u qiimo badan, sida macdanta dhifka ah ee lithium, copper-ka iyo agab kale oo muhiim u ah warshadaha tiknoolajiyadda casriga ah iyo tartamada cusub. Trump iyo taageerayaashiisu waxay aaminsan yihiin in helitaanka ama saameynta xooggan oo Maraykanka uu ku yeeshay Greenland in ay yarayn karto ku tiirsanaanta Shiinaha ee dhinaca macdanta istiraatiijiga ah, isla markaasina ay xoojin karto awoodda dhaqaale iyo farsamo ee Maraykanka ee mustaqbalka fog. Arrintanse si adag ayay uga hortimid Denmark iyo hoggaanka Greenland. Dowladda Denmark waxa ay marar badan ay ku celcelisay in Greenland aysan iib ahayn, isla markaasina ay tahay dhul leh sharci, taariikh iyo nidaam siyaasadeed oo u gaar ah. Greenland lafteedu waxa ay leedahay maamul iskeeda u shaqeeya, waxaana si joogto ah loogu adkeeyaa in go'aanka mustaqbalka jasiiradda uu yahay mid ay leeyihiin dadka Greenlandiska ah ee uusan ahayn mid ay quwadaha shisheeyaba ay ku gorgortamaan. Dad badan oo Greenlandis ah waxa ay muujinayaan in aysan doonayn in lagu kala doorto Maraykannimo iyo Denmarknimo, balse ay rabaan in ay iyaga mustaqbalkooda ka tashtaan, xitaa haddii ay mustaqbal ka raadiyaan madax bannaani buuxa. Xiisaddan ayaa si gaar ah u taabatay isbahaysiga NATO, maadaama Denmark ay xubin buuxdaba ay ka tahay ururkaasi, halka Maraykankan uu yahay lafdhabarka awoodda militariga ee NATO. Haddii la qaato mala awaalka in Maraykanka uu isku dayo in uu si xoog ah oo ku qaato Greenland, arrintaasiba waxa ay dhalin lahayd xaalad aad u cakiran, dal NATO ka tirsan oo weeraraya dhul ay leedahay xubin kaleeto oo isla gaashaanbuurta NATO ka tirsan. Tani waxa ay si toos ah u dhaawici lahayd mabaadi'da difaaca wadajirka ee NATO, waxayna abuuri lahayd su'aalo waaweyn oo ku saabsan kalsoonida iyo isku-duubnida isbahaysiga. Sababtaas awgeed, dalal badan oo Yurub ah, gaar ahaan kuwa ku dhow Arctic-ga ama saameyn toos ah ku leh ammaanka gobolka, ayaa bilaabay inay muujiyaan feejignaan militari iyo mid siyaasadeed. Denmark, iyadoo kaashanaysa dalal kale oo Yurub ah, waxay xoojisay joogitaankeeda difaaca Greenland, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la muujiyo in jasiiraddu ay leedahay difaac sharci oo caalami ah, isla markaasina aysan ahayn dhul bannaan oo la isku dayi karo in xoog lagu qaato. Tallaabooyinkan waxaa lagu fasiray fariin cad oo ku socota Maraykanka in Greenland ay ku jirto nidaam difaac oo wadajir ah, isla markaana wax kasta oo hal dhinac ah ay keeni karaan cawaaqib siyaasadeed iyo mid amni oo ballaaran. Inkastoo hadallada Trump mararka qaar ay ahaayeen kuwo adag oo aan gebi ahaanba meesha ka saarin adeegsiga awood, haddana falanqeeyaal badan ayaa isku raacsan in dagaal toos ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo NATO inuu yahay mid aad u fog. Waxaa jira caqabado sharci, siyaasadeed iyo kuwo gudaha ah oo si weyn u hor istaagi kara tallaabo noocaasi ah. Gudaha Maraykanka laftiisa, Koongareeska, hay'adaha ammaanka iyo ra'yiga dadweynaha ayaa intooda badan ka soo horjeeda in la galo khilaaf caalami ah oo lala yeesho xulufo taariikhi ah, gaar ahaan arrinta la xiriirta qabsashada dhuleed. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Greenland waxay iftiimisay isbeddel ballaaran oo ka socda siyaasadda caalamka. Arctic-ga oo horay loogu arkayay gobol baraf iyo go'doon ah ayaa hadda noqday goob istaraatiiji ah oo ay isku hayaan quwadaha waaweyn. Greenland, inkastoo dadkeeda uu yar yahay, haddana waxay ku taalaa bartamaha tartanka cusub, taasi oo ka dhigtay in mustaqbalkeeda uu noqdo mid si dhow loola socdo. Ugu dambayntii, damaca Trump ee Greenland ma ahayn oo keliya hadal siyaasadeed oo gooni ah, balse waxa uu ka turjumay aragti ballaaran oo ku saabsan tartan quwadaha waaweyn, ammaanka mustaqbalka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Jawaabta adag ee Denmark, Greenland iyo dalalka kale ee Yurub ayaa muujisay in nidaamka caalamiga ah ee maanta uu si sahlanba u aqbaleen qabsasho ama cadaadis hal dhinac ah. Inkastoo dagaal toos ah oo u muuqdo mid aanan macquul ahayn, haddana xiisaddan waxa ay sii wadi doontaa in ay saameyn ay ku yeelato siyaasadda Arctic-ka, xiriirka Maraykanka iyo Yurub, iyadoo doodaha ku saabsan sida quwadaha waaweyn ay mustaqbalka u wajahi karaan dhulalka istaraatiijiga ah.